بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, maanta oo maalin ciida ah, waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ramadaantii aynu soo soonnay ee allahuma salli calaa sayidina Maxamedin aynu intaa Ilaahay u taagnayn, Ilaahay haynaga aqbalo. Dadka muslimiinta ana Ilaahay ha ka aqbalo, gaar ahaan bulshadan reer Somaliland iyo guud ahaan mujtamaca Soomaalida Ilaahay ha ka aqbalo. Intaa kadib waxaan doonaya kelmado kooban naftayda iyo kuwa maanta ummadda hogaaminaya iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin inta caqliga iyo cilmiga iyo kartida iyo aragtida leh inaan u sheego. Waayo, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay baa qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay waani, waayo waanidu waxa ay anfacdaa dadka mu'miniinta. Addiinu annasiixa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa talo, lilaahi Ilaahay bay u tahay, walirasuulihi rasuulkiisay u tahay, walia'immati almuslimiina hoggaanka muslimiintay u tahay, wa caamatihim yacni caamadooda iyo guud ahaan bay u tahay. Idan waxa weeye islaamka gebigiisuba waa wada tashi iyo istilmaan weeye. Walaalayaal, waxaan doonayaa qodobo yaryaroo kooban oo aan nafteyda xusuusinayo, oo aan dadka talada haya xusuusinayo, oo aan bulshadan reer Somaliland xusuusinayo inaan munaasabadda ciidda insha allahu tacaala tilmaamo. Horta marka hore waxay naga qaldantay, waxaynu nahay dad muslimiina oo wada ahlu sunno ah ayaa mujtamacan reer Somaliland u yahay iyo guud ahaan mujtamaca Soomaalida. Waxay naga qaldamay fahamkii madaxnimada. Qofku inuu madax noqdo iyo qaabka uu ku noqonayo iyo qaabka uu u fahmayo ayaa inaga qaldantay. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay oo bulshada oo dhan ka doortay, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin qur'aanka inoogu sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii geeridiisii ay timid wuxuu muslimiinta ka sii dhex doortay rasuulku, oo axaadiis badan oo Bukhaari iyo Muslim ku sugani, wuxuu yihi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Markii uu aada u xanuunsaday Abuubakar waxaa fartaan dadkaa tukiyey, oo macnaheedu ay tahay ishaaro rasuulku uu bixinayey in Abuubakar uu noqdo kii iyaga hortaagnaanayay. Xataa mar ay doontay Caaisha, sida xadiiska saxiixee Bukhaari uu wariyey ku sugan, ooy tiri yaa rasuul Allah, waa nin qalbi jilicsan, waa nin marka uu dadka tukanaya oohin badan. Ina kunna la sawaaxibu Yuusuf, idinku dumarow waxaa tihiin kuwii karkaarka weydaariyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas. Mar labaad buu ku celiyey. Almuhim, Abubakar talada markii uu qabtay, bal waxaan ka hadlayaa fahamka dowladnimo iyo madaxnimo, radia allahu canhu, khudbaddii uu ugu horreysay ee uu yidhi inii wulliitu biamrikum walastu bikhayrikum, in axsantu fa aciinuunii wa in asa'tu faqawimuunii. Wuxuu yidhi taladiinnii baa lay dhiibay, mana ihi kiidinku khayrka badnaa. In asa'tu in axsantu fa aciinuunii, war haddaan wanaajiyo iskay barbartaaga, wa in asa'tu haddii aan xumeeyo oo aan yaro leexdo faqawimuunii itoosiya. Adiicuunii maa adactu llaha fiikum, war inta aan idinku hogaaminayo dariiqii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu maray ee midnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta ahaa iyo toosnida idabagala. Haddii aan ka leexdana falaa daacata lii calaykum. Nin walowba xaq baad u leedahay inaanad iyeelin haddii dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ka leexdo.
Walaalayaal, waa ogtihiin dalkan wixii ka soo dhacay. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waad u soo taagnayd wixii meeshan ka dhacay, leelleelkii dadku ay soo mareen, 800 oo sannadood wixii aynu tacabnay ayaa la daadiyey. Laynaga yeeli maayo, wax suurtagalna maaha in maanta ay dhacdo halgankii ummaddani ay soo gashay ee adugu aad ka mid ahayd dadkii halganka soo galay in ay u muuqato in dad ciyaarayay oo aan danaynayn ay tahay. Waxaa la yaab badan, Ilaahay Qur'aankuu kaga warramay arrin ku dhacday nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud, sida aynu ognahay, saxaabadu way jebiyeen gaalada, waayo tiradoodu way badnayd, may ahayn sidii Beder. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 50 saxaabi buu la hadlay, buur buu dhigay. Saxaabi ansaari oo laydhaha Cabdillaahi bin Jubayr baa hogaaminayey. Waxa uu ku yidhi: "Low takhdafuna atayru laa tabraxuu min makaanikum." Xataa haddaa aragtaan in nala jebiyey oo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, meydkayaga la guranayo, halkaa ka soo dhaqaaqin. Mar alaalihii markii gaalada la jebiyey, 50 bay ahaayeen, 46 baa ka dhaqaajiyey. "Maxaad meesha noogu haysaa?" bay yidhahdeen. Laguma kala teg meeshii oo khanaa'imkii la qaybsay. Waar rasuulka ayla ballamay, waar wixiini waa laydiin hayaa, waar meesha ha ka tegin. Khaalid bin Waliid oo deki ahaa oo markaa aan muslim ahayn ayaa halkii ka dhabar jebiyey saxaabada. Wixii dhacay waa la ogaa. Xamsaa ku dhintay oo istishaaday, Muscab bin Umayr baa istishaaday. Wax yacni saxaabada raggii rag ahaay oo dhan ayaa dhegta dhiigga loo daray. Ilaahay wuu ka warramay: "Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira." Ilaahay ballankiisii waa idiin dhabeeyey markaa gaalada jebiseen, waa markii hore. Xataa idaa fashiltum, ilaa aa idinku fashilanteen, watanaasactum fi lamr, oo aad taladii isku qabsateen, wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, oo nebigii iyo taladiisii aa caasideen markaa aragteen adduunyadii. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mid ahaa qaar adduunye uun u socday, waxaa idinka mid ahaa qaar iyagoo aakhiro doonayay. Waxaan walaal uga socdaa, rasuulka dhooshaa laga jebiyey, labadiisaa gadh baa qalab berigii hore la xidhan jiray wuu ka galay, wuu dhiig baxay, god buu galay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Yacni debinta ayaa la jeexay. Intaas oo dhibaataa gaadhay rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Isuma ciirsataa ka dhacday, xataa rasuulkii baa la imtixaamay. Kuwii Qur'aanku ku soo degayey ayaa Ilaahay leeyahay qaar adduunyo u socday unbaa idinku jiray oo aan iyagu ujeeddadoodu aanay ahayn inay jihaadka sidiisa u xaqiijiyaan, diinta Ilaahayna joojiyaan, qaar aakhire uun doonayaana way idinku jiray. Marka walaalayaal, maanta qaabka aynu wax u wadno, markii heshiisyadii dad ummaddu ay gashay laga leexday, innagoo maanta joogno, maxaad u malayn? Subxaana Allah. Idan mafhuumka, yacni ma garatay, qofku marka dadku ay leexdaan ee wanaagga ay ka leexdaan, ee weliba innagu constitutionkeenna yar ee aynu samaysanay, ee runtii waxay noo sameeyey Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii Suudaaniga ah, 180,000 oo maalinta lacag aan laga warrami karin noqonaysa ayuu ku bixiyey. Constitutionkeenna waxa ugu awood badan arrin walba madaxweynuhu ku dhammaanaya. Marka waxa weeye, wax allaaliya waxa maanta qaldan, wax allaaliya waxa maanta leexan, meeluu madaxweynuhu kaga baxayaa ma jiro. Waayo baarlamaan kasta, labada gole, wax kastoo ay soo baaskareeyaan. Maanta adiga arkaya golayaashii deegaanka iyo dhibaatadooda. Dhulkii waa lagu kala tegay, xashiishkii baa meel walba tuuran. Coronavirus inagoo ka warramayna oo wuxuuba nadaafaduun ay waxa ugu horeeya nadaafada ay tahay. Yacni waxa weeye sharci looguma kordhin, xataa sharci ay ku fadhiyaan lama garanayo. Taasina waa mid maanta madaxweynaha ku xidhan, sida ma garatay aynu ognahay. Ibnu Taymiya raximahullah markuu ka warramaya qaabka dadka loo dhaqayo wuxuu yidhi: Siyaasaddu waa cilmun yurcaa bishu'uuni innaas, waa cilmi lagu ilaaliyo arrimaha bulshada ee dadka. Waa qarnigii sideedaad, 700 oo sannadood iyo googo baa kasoo wareegay ninkaa sheekhee caalimka ah. War madaxnimadu waxa weeye dadka in loo cadaalad falo, dadka in la ururiyo, dadka in allahuma salli calaa sayidina Maxamed qof walba xaqiisa la siiyo ayaa ay tahay. Waxyaalaha maanta inaga maqan ee lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah ee dowladnimada asal u ah waxaa loo yaqaanay istoosin, altaqwiim, waa check and balance. Waa inay jiraan awoodo isdheelitiraya. Maanta awooddii oo dhani madaxweynehay ku ururta, wixii kale oo dhanna tanfiid bay u dhigmeen. Subxaana Allah. Waxaa runtii la yaab badan xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar haddii uu wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyayo. Saxaabadii way la yaabeen: yaa rasuula Allah, sideynu ugu gargaaraynaa isagoo wax dulmiyaya, isagoo la dulmiyaya garanay? Taakhuduhu fowqa yadihi wa hada huwa annasr. Gacantaad tudh siinaysaa buu rasuulku, war ka daa ayaad odhanaysa. Waxaa la yaab badan, islaamku wuxuu la dagaalamay istibdaadka, wax loo yaqaano dictatornimada. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirsada qur'aanka: walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaahu bilyamiin huma laqatacnaa minhu lwatin. Hadduu nebigu nagu been abuurto dariiqii aanu nidhi mar oo manhajkaa qur'aanka uu ka leexdo, la akhadnaahu bilyamiin, midigtaanu qabanaynaa amaba midigtaanu ku qabanaynaa, labadaba culummadu way ku fasireen. Suma laqatacnaa minhu lwatin, dabeete xowlalmariidkaanu jaraynaa. Waa rasuulkii Ilaahay, waa afdalu makhluuq fii hada alwujuud. Waxaa laga diiday mustabid inuu noqdo nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid walba yidhaa wax walba anigaa ah, wax walba aniga igu dhammaadaan. Xataa rasuulkaa laga diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii la yaab badan, saxaabadu waa kala dambeeyeen. Cahdiga khulafadu 30 sannadood buu ahaa. Waxa ugu dahabisanaa wakhtigii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Culummadu waxa ay leeyihiin waxyaalihii uu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa midnimada ummadda. Culummada saxaabada mujtahidiinta 180-ka saxaabi ee kibaaru saxaaba la yidhaahdo, alimaam Adahabi fii kitaabi Siyar Aclaami Nubala ama Abu Nucaym fii kitaabihi Xilyat Alawliyaa uu ku tilmaamay ama inay jihaadka ku jiraan ama ay isaga Madiine la joogaan, wuu ururin jiray. Ahlu shuuraha oo kale oo uu ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib, Cabdiraxmaan bin Cawf, Dalxa bin Cubaydillah, Saciid bin Zayd, Sacad bin Abuqaas, Cusmaan bin Cafaan, si aanay aragti kale u abuurin Madiine muu ogol inay ka baxaan. Cali bin Abi Taalib baa yidhi: waxaan degayaa Daaif. Walaal, ha degin buu yidhi, waayo waa mujtahid. Wuxuu diidayay madaaris inay samaysmaan fikriya oo kala aragtiya si ay muslimiintu xagga aragtida iyo wax walba dowladnimadu u midaysnaato. Taasi waxay keentay wakhtigii Cumar bin Khadaab oo 10 sannadood iyo googo ahaa, waxaa la yidhaahdaa talo wal oo muslimiinta ku soo biirta lixdaasaa jari jiray. Marka aqdiyatu Cumar waxaa loo bixiyey waa fiqhigii ay sameeyeen saxaabadii qiimaha badnayd ee mujtahidiinta ahayd wakhtigii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Laakiin markii dambe ee saxaabadii nin walba meel degay, madrasatu Ibni Mascuud, madrasatu Cabdillaahi bnu Cabaas ayaa dhacday. Waxa weye waxyaaluhu ku guulaystay waxa weye ururinta dadka. Madaxweyneha waxaanu leenahay: war dadka ururi, war dadka aqoonta la ururi, war qiimahooda ilaali. War waxa weeye dalkani wuxuu dal ku noqonayaa in dadka aqoontooda yacni laga faa'iidaysto, dadka kartidooda laga faa'iidaysto, dadka khibradooda laga faa'iidaysto. Tusaale yar baan kuu soo qaadaya. Waxaa la yidhaahdaa ahlu shuuraha ayaa arrini ku timid wakhtiga Cumar bin Khadaab. Waxaanay ahayd gabadh muslimada oo nimankii mujaahidiinta ay qabeenee kunayaasha ka dagaalamayey ayaa lagu yidhi gurigeeda waa lagu soo noqnoqdaa. Dabeete arrinkiiba Cumar aada uga xumaaday.
Wuxuu u diray ciidankii hay'at alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Gabadhii muslimadda ahayd markay u tageen ayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, markii la yihi Cumar baa ku doonayay, gabadhii dhicisay. Cumar binu Khadaab baa warkii loo soo sheegay, ahlu shuurihii buu deg deg u shiri. Waa gabadh muslimada oo ilmo yar dhicisay. Wuxu uhi, war arrinkaasaa dhacee, ka taliya. Cali bin Abi Taalib baa ka maqan, lix bay ahaayeen, shantoodii waxay dhahen, yaa amiira almu'miniin, islaamkaad u shaqaynaysay, wanaag baad u shaqaynaysay, arrintaasi waxa weeye wax adiga lagula leeyay ma jiro. Cali bin Abi Taalib unbaa halkaa ka soo galay. Wuxu uhi, miyaa dhammayseen? Maya, maanu dhammayn. Arrintii baa looga warram. Wuxu uhi, yaa amiira almu'miniin, ma waxaad doonaysaa inaanu kuu fitiyoonno si aad Ilaahay kaga nabadgeliso, mise waxaad jeceshay inaanu kuu fitiyoonno sidaad jeceshay? Sidaan Ilaahay kaga nabadgelayaan doonayaa, buu yidhi. Waxaan ku leeyahay, buu yihi, ilmo waxay ahayd inaad qaab aan qaabkan ahayn arrinta u gasho. Diyada adaa lagugu leeyahay ilmahaasi, magta adaa bixinaya, jeebadaadaad ka bixinaysaa, weliba baytulmaalka muslimiinta, waa bangigii muslimiinta, kama bixinaysa. Waxaan uga jeedaa check and balance. Waxay ahayd dad isa saxa, taqwiim, oo qofku aqoon kastoo uu leeyahay, qofku karti kastoo uu leeyahay, qofku toosni kastoo uu leeyahay. Oo Cumar bin Khataab oo dadkii jannada loogu bashaareeyey, qad kaana fii man kaana qablakum walhamuun aw muxadasuun fain yakun fii ummatihim Cumar, intaasoo xadiisa baa ku yimid, joog baa la odhanayay. Waxyaalihii muslimiintu ay ku guulaysteen taasaa ka mid. Taqwiimka, toosinta marka aynu ka hadlayno, waxyaalaha xasaasiga ah waxaa ka mida waxa dadka ka dhexeeya. Matalan, waxaa la yidhaahdaa hanti badan baa ka timid magaalada Yaman, dhar bay ahayd, dharkii baa dadka loo wada qaybiyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, qof walba go' buu helay. Cumar binu Khadaab baa salaadii jimcaha yimid, khudbaddii buu akhriyayey: ismacuu wa atiicuu wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana calaa ra'sihi sabiil ma aqaama fiikum kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Waar maqla madaxdiina ayaa xadiisku uu tilmaamaya intii kitaabka idinku hoggaaminaya. Saxaabi safka hore fadhiyey oo Salmaan Al-Faarisi, maaha Carab, maaha Quraysh, waa nin Farisi wey, ayaa istaagay: laa nasmacu walaa nudiic yaa amiira almu'miniin, kumana aqbalayno kumana yeelina. Cumaroon cadhoon, hadda waa khudbaddii jimcaha, ayaa yidhi, walaal, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, shalay dhar baad qaybisay, labaad ku soo dhacday, buu yidhi, annagana xabad baad noo dhiibtay. Hasaad leedahay dhegeysta, ilaa aada caddayso go'aa labaad meeshaad ka keentay, cid wax kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Waa khudbadda gudaheedii. Waxaa la yidhaha sidaasuu u eegay, sidaasuu u eegay, dabeete wuxuu xagga dambe ka kiciyey inankiisii Cabdilaahi bin Cumar bin Khadaab. Cabdilaahi baa dadkii la hadlay, wuxuu yidhi, aniga miyaa go' cusub igoo arkaysaa? Nin walba go' cusub baad sidataa, waana jimce. Aabbahay waa nin dheer, go'aygii weeye go'aa labaad ee uu sita. Cumar bin Khadaab markii arrinkii la caddeeyey, Salmaan wuxuu yihi, alaana nasmac wanudiic, iminkaanu ku aqbalaynaa oo waanu ku yeelaynaa, hawshaada iska wada. Eg attaqwiim, toosin madaxda la toosinayo oo lagu hogaaminayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dariiqa saxda ah, waa waxyaalihii muslimiintu ay ku guulaysteen. Waxyaalihii muslimiintu ay ku guulaysteen waxaa ka mid ahaa ee maantana aynu ku guulaysanayno haddii la raaco, wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkiinu waa wada tashi. Washaawirhum fi lamr, dadka la tasho. Madaxweyne, Ilaahay baa meesha ku saaray, dad muslimiinaynu nahay, in badan baad soo tacabtay. Maanta inaad tidhaahdo cid lama tashanayo, oo aqoon-yahankii aada fogeyso, oo kuwii kartida lahaa aada fogeyso, oo kuwii dalkan wax ka dhigi lahaa aada dibadda u tuurto, oo aada urursato dad aan kula hadlayn oo aan waxba kuu sheegeyn, taas waata dadka iyo dalkuba uu ku baaba'ayo. Waxaanu kugula talinaynaa, kuu sheegaynaa munaasabadda ciidda darteed, war cabinet wax kuu sheegi kara oo ku tilmaami kara oo khibradooda iyo aqoontooda iyo daacadnimadooda leh. Imise professor baynu leenahay guda iyo dibadba maanta jooga oo aan lacag kaa doonayn, bal volunteerly kuula shaqaynaya haddii dalka la dhisayo. Subxaana Allah, maantana Mushahaar wanaagsan waynu u awoodeynaa, waayo 370 ilaa 90 milyan ayaa miisaaniyadeennii lagu sheegay. Wadatashigu waa halka maanta ay u dhimatay weeye. Waxaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hureyra uu wariyey, wuxuu yidhi: "Maa kaana axadun aksara istishaaratan lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam." Lama hayo qof ka tala badsi badnaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yaab badan, Cumar iyo Abubakar buu u yeedhay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa labadii saxaabi ugu aqoonta badnaa, ugu kartida badnaa, ee labadiisii wasiire waaweyne ahaa. "Low ijtamactumaa calaa shayin maa khaalaftukuma." Anigu waxaan go-aaminayaa un labadiinu waxaa isku raacdaan, ayuu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. War dadka la tashaan lena madaxweynaha, war kabinetkan maanta joogo wax ka bedel, sidan waxba inooguma shaqaynayaan ayaan runtii madaxweynaha leenay. Waxyaalaha runtii loo baahan yahay maanta waxaa ka mid ah in dadkii la ururiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Almu'minu alifun ma'luuf, walaa khayra fii man laa ya'lif walaa yu'laf." Mu'minku waa ka dadka ururiya, hogaamiyuhu ee lagu soo ururo. Walaa khayra fii man laa ya'lif, khayr ma laha mid aan dadka aanay ku soo ururin oo aan dadka ururin. Waa labada sifo ee amiirku leeyahay: mid lagu ururo oo dadka ururiya. Dalkan halkaa wuxuu ku soo gaadhay talo ummaddu ay leedahay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dadka ururi. Maanta dadkii aad bay u kala fogaadeen. Waxaanu leenahay, war haddaad doonaysa madaxweyne inaad guulaysato, war dadka ururi oo ku ururi wanaagga, oo ku ururi wax wada lahaanshaha, oo ku ururi cadaaladda, oo ku ururi waxooda inaad sidooda si cadaalada ugu qaybiso ayaanu runtii leenahay madaxweynaha. Waxaa runtii xusid mudan ururintaasi weliba dadka lasii ururinaya waa ahlulcuquuli, ahlulxalli walcaqd, waa dadka waxna xidha waxna gunta, waa halabuurkii, waa qof wal oo aqoon leh. Aqoontii takhasusaad bay leedahay, qof walba aqoonta uu leeyahy uga faa'iideyso. Kuwaasi waa kuwa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ururin jiray. Saxaabadu markii ay ka warramayeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, 124,000 buu la hadlay Nebigu fii xajati alwidaac. Alimaam Adahabi fii kitaabi Siyar wa Aclaami Nubala wuxuu leeyay 95,000 oo saxaabi, saxaabi walba waxa uu lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam anigu igu jecel yahay. Bal 124,000 oo saxaabi oo nin walba khad ku haysto. Adigana maanta madaxweyne, kuwii kugu soo tabacay, kuwii hantida badan ku geliyey, kuwii naf iyo maalba kuu huray eed albaabadii ka xidhatay, iska daa kuwii kale aqoonta lahayd ururi lahaydo, dadkaaga ururso oo dadka ururi ayaanu leenahay madaxweynaha. Waxaa runtii aan kala hadlayaa madaxweynaha arrinta dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa asaaska nolosha. Low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu, Cali bn Abi Taalib. Haddii faqrigu nin uu yahay, anaa u bixila idinka khaarijinaa buy. Islaamku wuxuu la dagaalamay faqri. Waxay gaadhay islaamku wakhtigii dadku ay toosnaayeen in ilmuhu maalintuu dhashay mushahaar loo qoro. Cahdigii Cumar bn Khataab radia allahu canhu, nidaamka dhaqaalaha islaamku kaasoo in wax loo qoro, meel lagu daryeelo ilmaha dhashay. Madaxweyne, waxaanu leenahay dadkii way soo ootay, waa lagu baktiyayaa dalkii, dhaqaalaha furfur. Dowladdii ka horreysay, biqadi nadar can akhtaa'ihaa, waxa weeye dhaqaaluhu circulation buu ku jira, dadku rajo ayay ku noolaayeen, waxbaa la kala iibsanayey, dhaqdhaqaaqu wuxuu ahaa full buu ahaa. Waxa weye imika 40 sannadood baan shaqaynayay, waa ma garatay, dhaqdhaqaaqu aada buu wanaagsanaa. Laba sababood baa ahayd: dad wada tashanayay ahaayeen, dad waxa yaree dalku leeyahay laba meelood dadka ku celiya, meesha xataa ay qaataanna madaxweyne dalka dib wax u geliyay ahaayeen.
Maanta, madaxweyne, wixiiba aday kugu urureen, baaraka Allahu fiik. Waxaanu ku leenahay dadkii way soo ooteen, dhaqaalaha furfur. Aladiina yaknisuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa iyagu dahabka iyo lacagta kaydsanaya ee aan jidka Ilaahay ku bixinayn, fabashirhum bicadaabin aliim. Hantida ummaddaa leh, islaantaa indhaha la ayaa laga qaadaa ee maanta maalin walba la jiidhayo, ee iyo kuwa sandaqadaha ku nool ee maalin walba laga duminaya iyadoo aan talo loo keenin baa laga qaadaa. Marka waxa weye nidaamka dhaqaale ee dalku waa khalkhal buu ku jiraa, madaxweyne. Waxaa loo baahan yahay in dhaqaalihii sidii hore, haddaanad waxba ku soo kordhinayn, nidaamkii kaa horreeyey raac. Haddaanad ogeyn cid u diro, dalkii waa lagu baktiyayaa. Subxaana Allah, baahidu hadday badato nabadgelyadii waxyeelaysa. Baahidu hadday badato sistamka nabadgeliyo iyo qaabka aynugu dhaqmayno oo dhan ba wax iska bedelsa. Guryaha la yskugu soo daadan doono, waayo nina noolaan maayo, nina baktiyi maayo. Subxaana Allah, qofku bal Qur'aanka u fiirsada: faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma caleyh. Waxaa la yidhi qofka loo dhibgeliyo meyd ee gaajo u baktiyaya, meydka iska cunaa la yidhi. Bal gaajadii sidii loola dagaalamay islaamkii, meydkii baa qofkii loo baneeyey, xataa hadduu qof bini aadmiya yahay. Maxaad u malaynaysaa qofka dhimanaya ee baktiyaya ee agtiisana hantidii ummaddu ay ag taallo? Waxyaalaha keenay infilaadka amnigay ka mid tahay dhaqaaluhu marka uu xumaado, circulation aanu jirin, rajadiina ummaddii ay ka lunto. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maanta dadku Xamar oo laysku cunayo oo waxaa ka taagan aada og tahay oo maalin walba qarax ka dhacayo, ayaa rajadii markii ay yaraatay intii, madaxweyne, aada joogtay ayaa waxay gaadhay in halkaa loo hanqaltaago. Waxaasoo dhanina dunidu Qur'aanka iyo xadiis camal sheegay oo aan odhan darajatulciliyiin, darajatu shuhadaa, darajatu sidiiqiin. Markaad waxaa qabato waxaasaad helaysaa darajatu sidiiqiin, waxaad helaysaa jannada noocaas. Waa rajo. Waxaanu ku sheegaynaa, madaxweyne, rajadii way luntay intaad joogtay. Marka waxaa la doonaya dadka inaad rajo u abuurto, madaxweyne, ayaa laga doonaya. Waxaan ku soo ururinayaa arrinta dhulka, madaxweyne. Madaxweyne, dhulkii dhibaato badan baa ka taagan. Weliba dhulku dalkii madaxweynihii dalkan lala dagaalamay ee Maxamed Siyaad Barre dalkan wuxuu ka tegey iyadoo boqol intaasoo kilomitir ayaa magaaladan Hargeyso dangoodu ka tegey. Maantana afarta jiho 20 kilomitir baa looga baxayaa oo taaka dangoodii aanay jirin. Waa lagu kala tegey. Waxaa inagu soo korodhay iminka, madaxweyne, arrimo adiga lagu nisbaynayo oo ah in la qaato wixii dadka ka dhexeeyey iyadoo magacaaga la isticmaalayo. Maxaa ka mid ah 600-600 oo qoys ee halkaa ka cabanaya 40-ka sannadood, 30-ka sannadood, 20-ka sannadood, madaxweyne, deganaa ee wada dadkii aada mas'uulka ka ahayda ee ah ehelkaagii ah? Waxaa la mid a dadkan madaxweynayaashii hore ay go'aanka la qaateen. Ilaa aduguba wixii aad maanta go'aamiso iyadoo aan sharci loo raacin, haddii wax walba la idhaha waxba kama jiraan, dhibaatadeeday leedahay oo aanay wixiina wax feera noqon, dadka wada gaadha aanay noqon. Arrintaa dhulkana inaad wax ka qabato oo adigu, madaxweyne, aad iska bilowdo ayaanu kugula talinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.